Warka TV-ga Somali Cable oo idinkaga imaanaya magaalada Muqdisho ayaad la socotaan. Markana wararka kale ee wariyaasheena soo direen waxaa qayb ka ah.
Iyadoo abaar baani ka jirta guud ahaanba geyiga Soomaaliyeed ayaa waxaa si gaar ah ay u saamaysay gobolka Sanaag. Abaarahaasi waxaa si mug looga qayb qaatay qayladhaanta ka soo yeertay gobolka Sanaag ururka hooyooyinka ee Alnasar ee ka jira gobolka Sanaag, gaar ahaan magaalada Badhan. Booyadaha ay ugu talagaleen in ay ku waraabiyaan dadka masaakiinta ee ku nool xaafadaha magaalada Badhan ayaa waxaa iska kaashaday Alnasar 1 iyo Alnasar 2. Waxaa ugu horreyntii ka hadashay goobta Xaawo Cabdulaahi Warsame oo ku hadashay afka ururka Alnasar.
Waxaanu isku daynay haddaanu nahay ururka Alnasar inaanu dadkaa dhibaataysan wixii itaalka yaga ah aanu ka qayb qaadano biyaha. Sidaa la sheegay, biyahaasaanu haddii Ilaahay garto shubaynaa insha Allahu tacaala, annagoo iska kaashanay ururka Alnasar 1 iyo Alnasar 2-ba. Waxaanu Ilaahay ka rajaynaynaa in Ilaaha qaadirkaahi uu noo aqbalo sida aanu doonayno. Biyina waa dhaansan yihiin oo kuwa kambooyadii dabadayada hoganaya, qaybna waa la sugayaa. Waxaa jirta biyo la'aan, dad badan baa biyo ku deeqay inay biyo bixiyaanin, laakiin waxaaba jirta biyihii macaanaa baan balla helayn. Xitaa dadibkii waxaa noogu dhowaa riiga Hadaaftimo, isagiina waa naga jaban yahay. Biyo la'aan aada oo aan gacan binow aadni dhergin karin baa ka jirta, abaar aadaa ka jirta. Waxaana dadweynaha ummadda u dhalatay mandaqadda meel kastoo ay joogto iyo ummadda islaamkaa iyo hay-adaha iyaguna ka qayb qaata xaquuqda bini'aadmiga oo u gargaarka bixiya, Ilaahay baa gargaar bixiya, inay indho dheer ku eegaaniin. Dhawaaq dheer baanu diraynaa oo aanu leenahay ha laga soo qayb qaato nin walbii. Annagu masaakiin baanu nahay, anuyo habra Alnasaroo itaal weyn ma hayno, laakiin waxaana kiciyey dhibta ka jirta dadka yaga. Dhibaatada kale oo jirtaa waxay tahay oo jirtaa waxaba daranba oo noo daran dadka qaybtii majority dadkaa liita oo bestooda weelkaan ugu shubi lahayn ma haystaanin, maba haystaan weelba. Waxaanu xitaa aanu rajaynaynaa Ilaahay idamkii aanu dadka aanu weydiinaynaa in wax badan laga taageero, xitaa foostooyinka ay ku shubanayaan nin ha noqotee.
Waxaa sidoo kale goobjoog ahaa duqa degmada Badhan, Cabdirasaaq Axmed Ciise.
Celinaynaa ururka Alnasar UK oo ka soo jawaabay qayladhaantii ka soo yeedhaysay gobolka Sanaag oo booyadihii u horreeyey iyo biyodhaankii u horreeyey soo sameeyey. Ururkaas soo bixiyey deeqda waxaan leenahay Ilaahay miisaanka xasanaadka ah idinku daro. Wixi aad soo bixiseenna waataa maanta aan qaybinayno, annagoo maamulkii degmada iyo guddiyadii iyo dadkii iyo ururkii baa ka wada shaqaynaya. Aad baan uga mahad celinaynaa deeqda ay soo bixiyeen. Waa dadkii ugu soo hor jawaabay xagga qayladhaanta, dadkii ugu soo hor jawaabay bay ka mid yihiin. Hay-adaha samafalka sheegtaa ay waraaqaha iyo assessmentiga la wareegayaan bay dadkii isku tashanayey oo contributionka iyagu ururinayey oo wax isu geegeynayey ay maxaanku dhahdaa ka soo dheereeyeen oo ka soo hor jawaabeen. Waxaa muuqata bulshada hadday isku tashato oo iyagu ay jeebkooda iyo waxquurkooda iyo waxtarkooda ay ku tashadaan inay ka qurux badan tahay cid dabadda uga timaado oo wax u keenta. Jaaliyadda halkaa joogta iyo ururka Alnasar ee halkaa jooga aad baan uga mahad celinaynaa shaqada fiican ee ay wadaan iyo maxaanku idhahdaye qayladhaanta ay sida ugu dhaqsaha badan uga soo jawaabeen. Aad baan uga mahad celinaynaa. Sida oo kale ururka Alnasar Sanaag Soomaaliya Badhan oo iyaguna si fiican hawshii u gutay oo u qaybinaya oo u dul taagan oo raba inay shaqadii dhammaystiraanna aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa. Shaqada fiican iyo qayladhaanta ay sameeyeen iyo xidhiidhka ay la sameeyeen ururkooda kale ee Alnasar ee jooga Ingiriiska.
Ilaahay baa saari kara, cid kale saari kartaa ma jirto. Abaartaa raagtay maanta halkan waxaa taagan laba afar booyadood ama toddoba booyadood oo ay ku deeqeen ururka Alnasar. Waxaan leenahay Ilaahay ajar iyo abaal iyo xasanaad hayna ka siiyo. Toddobadaa booyadood oo loo qaybinayo ururka Allah ay soo ku deeqeen waxaa loo qaybaya dadka danyartaa. Dadku way isdhaamaa, waxa weeyaan laba qaybood ama saddex qaybood ba dadku yahay, headlineka iyo dhexdhexaad iyo hoos. Waxaanu is leenahay bal dadka ugu liita dadka haddii foosto foosto ama foosto foosto nuskeed loo gaarsiin karo in la gaarsiiyo baan anagu ku tala jirnaa haddii Ilaahay nala qabto. Waxaan baryaynaa Allah.
Waanu leenahay, Ilaahu naga saar abaarta. Waxaanu u baaqeynaa ummadda u dhalatay mantaqadda, gaar ahaan qurba joogta iyo dadka dhulka kale ku nool ee waddanka gudihiisa ee wax haysta. Waxaanu leenahay waddanka wax ka dhacday abaar weyn.
Siciid Isxaal Findhe, Somali Cable, magaalada Badhan.